Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Salaamaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Waxaan doonaynaa insha Allah halkan inaan ka bilaabno buug ku saabsan Windows 10-ka oo aan ka diyaarin doona casharo insha Allah gaaraya ilaa iyo 20 cashar. Windows 10 wuxuu ka mid yahay operating systemka casriga ah ee kuwiisa ugu dambeeyay ee hadda maanta dunida isticmaasho. Wuxuuna ka koobnaan doonaa buuggan, hadduu Alla idmo, ilaa iyo 20 cashar, oo casharka ugu horreey uu yahay "What is Windows 10?", Future of Windows 10, starting Windows 10, new features ama qeybaha cusub oo la yimaado start menu, to name application group, start screen size, display or hide application list on the start screen, starting with desktop, multitasking, desktop background, managing your files, personalization of lock screen, change behavior of mouse, add a new user, change account type, open your files with different apps, change date and time, notepad, WordPad and Paint. Insha Allah casharka summary-gana insha Allah waan ugu dambeysiin doonaa gunaanadka ah. Marka haddii aan hore usii gudagalno, casharkan waa casharka koowaad. Wuxuu ku saabsan yahay "What is Windows 10?" Windows 10 is the most recent PC operating system that released by Microsoft. Windows 10 ku waa operating systemyada hadda ee kombiyuutarada lagu duubto ee loo isticmaalo kuwooda casriga ee ugu dambeeyay, kaasoo ay soo saartay shirkadda Microsoft. Waxaa jira marka taariikh ahaan, there have many different version, versiono badan ayaa jira Windowsyada oo sanadihii lasoo dhaafay shirkadda ay soo saartay Microsoft. Windows 10-ka marka waxaa lasoo sii daayay 2015-kii, inkastoo modify lagu sameeyey ama update lagu sameeyey. Waxaa ka horreeyay Windows 8.1-ka oo isagana lasii daayay 2013-kii. Waxaa kasii horreeyay Windows 8-ka oo isagana waxaa kasii horreeyay Windows 8-ka oo isagana lasoo sii daayay 2012-kii. Waxaa kasii horreeyay Windows 7-ka oo isagana lasoo saaray 2009-kii. Waxaa kasii horreeyay Windows Vista oo isagana 2006-da ahaa, XP oo 2001-da ahaa, Windows Me oo 2000-ka ahaa, Windows 98 oo ahaa May 15-keedii 1998-dii, Windows NT oo 4.0 96-ka ahaa, iyo Windows 95 oo August 95-ka ahaa, iyo Windows 1.0 oo isagana 85-ka ahaa, iyo MS DOS oo shaashadii madoobeed ahayd 1981-kii isagana soo baxay. Haddaba historyga iyo taariikhaha ayuu soo maray. Halkana waxaa kugu diyaarsan faa'iido oo ah aasaaska shirkadda Microsoft laftigeeda in la aasaasay Abril 4-teedii 1975-tii. Haddaba casharkan iyo cashar labeed intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Salemaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.